Bismillahi raxmaan iraxiim. Kulanka toddobaadlaha ah ee golaha wasiirada xukuumadda Dan Qaran ayaa maanta waxa ay ku gaareen go'aamo dhaxalgal ah. Kulanka oo uu shir guddoominayay ra-iisul wasaare mudane Xamse Cabdi Barre ayaa go'aamada lagu gaaray waxaa ka mid ah in mushaarka wasiirada ee bishan gebi ahaanba ay ku taageeraan howlgallada lagu ciribtirayo kooxaha khawaarijta ee kasoo horjeeda Soomaaliya in nabad ay ka dhacdo. Go'aankan taariikhiga ah ee golaha wasiirada waxa uu dhiirigelinayaa ciidamada qalabka sida ee Soomaaliyeed ee geesiyaasha ah iyo weliba dadka deegaanka ee dagaalka xaqa ah kula jira kooxaha cadowga ah ee khawaarijta, waxaana ay qayb ka tahay baaqii madaxda qaranka ay ku baaqeen in aan loo kala harin oo cid walba ay ka qayb qaadato dagaalka lagu ciribtirayo kooxaha khawaarijta. Sidoo kale golaha wasiiradu maanta waxa uu ansixiyey warbixinta sanad maaliyadeedka 2022 oo ahmiyad gaara u leh dalka iyo nidaamka dhaqaalaha waddanka. Waxaa golahu uu sidoo kale ansixiyey maanta afar hindise sharciyeed oo muhiim u ah dalka oo ay ka mid yihiin hindise sharciyeedka diiwaanka sakada oo ay soo gudbisay Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta, hindise sharciyeedka dhismaha hay-adda adeega saadaasha hawada iyo cimilada, hindise sharciyeedka dib u eegista sharciga la dagaalanka burcadbadeeda iyo ka hortagga afduubka ee sharci lambar 36 30-kii Abriil 1975-tii, hindise sharciyeedka ilaalinta iyo taakulaynta barakacayaasha oo ay soo gudbisay Wasaaradda Arrimaha Gudaha, Federaalka iyo dib u heshiisiinta. Sidoo kale golahu waxa uu ansixiyey heshiis dhex maray dowladda Soomaaliya iyo dowladda Boqortooyada Sacuudi Carabiya oo ku saabsan dhinaca amniga oo labada wadan ay iska kaashan doonaan.
Caafimaadku waa udubdhaxaadka nolosha. Howlwadeennada caafimaad ee ka howlgala isbitaalka Kalkaal waxay had iyo jeer diyaar ku leeyihiin soo dhoweyn diiran iyo daryeel caafimaad oo tayo sare leh. Isbitaalku wuxuu hoos u dhigay baahida caafimaad ee ka taagneed gudaha dalkeenna, iyadoo sannadihii lasoo dhaafay isbitaalka Kalkaal uu boqolaal qof u sameeyey qallimada casriga ah ee beddelista jilbaha iyo simaha, taasoo keentay in duqoy badan ay sannado badan kadib dib u helaan socodkooda. Isbitaalku wuxuu leeyahay qaybaha bukaan socodka noocyadooda kala duwan oo ay ka mid yihiin qaybta daaweynta neerfaha, qaybta maqaarka, qaybta la tacaalista xanuunada carruurta iyo sidoo kale qaybta haweenka. Isbitaalku wuxuu caan ku yahay daweynta dhalmalaanta ragga iyo dumarka, iyadoo ay ka howlgalaan dhakhaatiir khibrad sare u leh. Isbitaalka Kalkaal wuxuu leeyahay qaybta NICU, taasoo lagu daryeelo dhallaanka loona qaabiyey si heer caalami ah. Dhoolla caddayntu waa qayb ka mid a quruxda, sidaa darteed isbitaalku wuxuu caan ku yahay daweynta iyo qurxinta ilkaha, halkan oo ay diyaar kuugu yihiin dhakhaatiir khibrad sare u leh. Isbitaalku wuxuu kor u qaaday tayada shaybaarka, isagoo soo kordhiyey mashiinno casri ah, taasoo u sahlaysa bukaanada inay ka maarmaan baaritaanadii dibadda loo aadi jiray, iyadoo sidoo kale isbitaalku uu keenay dalka dawooyin tayadoodu sarrayso. Kalkaal Hosbital wuxuu ku yaalaa waddada Banaadir, ama kala xiriir namarka gaaban ee ah 4040.